Kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Waa Talaado, 17-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Wararkaanu maanta idiin haynana waxaa ku jira xaaladda marinka Gaza oo sii cakirmaysa, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo berri tegaya Israel si uu u taageero dalkaasi, isagoo sidoo kale booqan doona dalka Jordan si uu ula kulmo qaar ka mid a madaxda Carabta. Suxufiyiin Muqdisho ugu murugoonaya dhimasho ku timid wariye ku dhintay qarax magaaladaasi ka dhacay shalay. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo wacad ku maray in haddii mar kale la doorto uu Maraykanka ka mamnuuci doono qaxooti ay Soomaalidu ku jirto kuwooda taageersan ururka Xamaas. Kula wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socotinaya anigoo ah Maxamed Cabdi. Aynu ku bilownay xaaladda marinka Gaza ayaa sii cakirmaysa, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku baaqayaan in si deg dega gurmud loola gaadho dadka ku dhex jira Gaza. Madaxweynaha Maraykanka waa Joe Biden ayaa berito tegaya Israel iyo weliba dalka Urdun. Dhinaca kalena weli waxaa socda duqeynta ciidamada Israa'iil ay ku hayaan marinka Gaza iyo weliba gantaalada ay Xamaas ku tuurayso dhinaca Israel. Haddaba qolka wararka ee VOA da waxaa ku sugan wariyaha VOA da Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed, marka hore soo dhowow, marka xiga bal wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka socda Gaza.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa sida aad sheegtay, dagaalka ayaa weli halkaasi kasii socda, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan ama la beegsanayaan marinka Gaza. Sidoo kalena Xamaas ay weli ridayso gantaalaha ku wajahan dhinaca Israa'iil. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa in khasaaraha labada dhinac, dhinaca Falastiiniyiinta duqeymahaasi waxaa ku dhintay dad ka badan 2800 oo qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen dad ka badan ama ku dhow 10,000 oo qof. Dhinaca Israa'iilna weerarkii ay Xamaas qaaday waxaa la xaqiijiyey ama Israa'iil ay sheegtay inay ku dhinteen 1400 oo qof, dad tiradooda ku dhowdahay 3000-na waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale Xamaas ay hayso amaba ay dalkaasi ama Israa'iil markii ay weerartay kasoo qafaalatay ilaa dad ka badan 200 oo qof, oo qaarkoodna qof ka mid a dadka laysayaasha ah videogiisa ay maalintii shalay kooxdu baahisay. Dhinaca duqeymaha, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Israa'iil ay duqeysay xaafado ka mida Gaza, sida dhinaca koonfureed oo ay markii hore sheegtay in dadka dhinaca waqooyi degan ay u qaxaan oo 1 milyan ka badan, iyo marinka Rafax oo meel u dhow xadka Masar iyo Khan Yunis. Xaaladda bini'aadanimo ee magaalada ayaa ama Gaza marinkaba ayaa laga dayrinayaa, oo laleeyahay biyihiina waa ay go-een, korontadii iyo gargaarkii kale ee magaalada, cuntadiina waa kasii dhammaanayaan, iyadoo gawaari badan oo sida cunto gargaar ah oo Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale Carabta qaarkood ka timid ay weli ku xayiran tahay dhinaca Masar ee xadka ee Rafax.
Waan gartay Maxamed. Waxaa la yihi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa berri booqanaya gobolka, gaar ahaan Israel iyo Urdun. Maxay booqashadiisu daaran tahay?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa kaga dhawaaqay maalintii shalay magaalada Tel Aviv oo ku sugan yahay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu tegayo gobolka, gaar ahaana Israa'iil, si uu taageero ugu muujiyo Israa'iil. Maraykankuna uu ballan qaaday inuu garab ku siinayo Israa'iil sidii ay isaga difaaci lahayd weerarada ka dhanka ah jiritaankeeda, sida saraakiisha Maraykanku ay sheegeen. Waxaana uu halkaasi kula kulmayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyagoo ka wada hadli doona dabcan weerarka socda iyo sidii lagu yareyn lahaa khasaaraha kasoo gaari kara dadka rayidka ah ee duqeymaha ay Israa'iil sheegtay inay ku baabi'inayso Xamaas. Madaxweynaha Maraykanku sidoo kale waxa uu tegi doonaa magaalada Camaan ee dalka Urdun, halkaasina wuxuu kula kulmi doonaa boqorka Urdun, Boqor Cabdalla, iyo sidoo kale madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi iyo hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Waxaana ay ka wada hadli doonaan sidii howlaha bini'aadanimo ama gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa islamarkaasina Gaza, islamarkaasina loo sii wadi lahaa dadaalada lagu xaqiijinayo in xaaladda la qaboojiyo.
Waan gartay Maxamed. Dalalka gobolka ayaa ka digaya in haddii xaaladda la qaboojin waayo ay uga sii dari karto, iyadoona ognahay dhinaca waqooyi Israel amaba koonfurta Lubnaan ururka Xisbullah uu ka howlgalo oo dhowr marna ay madaafiic isweydaarsadeen.
Marka bal sidee ku dambeynaysaa xaaladdu haddii dhaqdhaqaaqyo Xisbullah ay sii kordhaan?
Sandheer, waa sida aad sheegtay, xaaladda koonfurta Israa'iil waxay ahayd mid maalmihii sidii uu dagaalka u bilowdayba kasii daraysay. Horey waxaa loo sheegay in Xisbullah ay dhowr gantaal ay gamayeen, laakiin Talaadada maanta ah waxaa laleeyahay gantaalo aad u badan ayay dhinacaasi ku gameen, iyadoo magaalo u dhow xadka dhinaca koonfurta ee Israa'iil ay dhowr qof ku dhaawacmeen sida warbaahintu ay soo warinayaan. Waxaana ay leeyihiin dhinaca Israa'iilna iyadana waxa ay beegsatay Lubnaan ama kooxdaasi Xisbullah. Kooxdan waa koox adag oo dabcan ay Israa'iil sheegtay inay tahay tan khatarta ugu badan ay ka wajahayso, waxaana dalalka ka digaya in xaaladdu ay faraha kasii bixi karto ka mid ah Iiraan oo Xisbullah taageerta, oo wasiirkeeda arrimaha dibadda uu sheegay in hogaamiyaha Xisbullah uu la kulmay ayna ka wada hadleen haddii xaaladdu ay Israa'iil ay ciidamada lugta u dirto Gaza in ay Xisbullahna dhinacan howlgalkeeda xoojin karto, taasina ay ku xiran tahay weerarka Israa'iil ee lugta ah ee isku diyaarinayso. Israa'iilna ay leedahay 300,000 oo askari ayay u diyaariyeen inay galaan gudaha Gaza, laakiin amar ayay sugayaan oo madaxda Israa'iil ay ka sugayaan.
Waan gartay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, wariyaha VOA da oo isagoo ku sugan qolka wararka VOA da ii warramayey. Haatanna Soomaaliya. Bahda warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa maanta u murugoonaya dilka wariye ka tirsan bahda saxaafadda ee magaalada Muqdisho lagu magacaabi jiray Cabdifataax Macalin Nuur, laguna naanaysi jiray Qays, kaasoo agaasimo ka ahaa telefishanka Somali Cable. Marxuum Cabdifataax ayaa xalay fiidkii waxa uu ku geeriyooday qarax ka dhacay meelo dhow tiyaatarka Muqdisho. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa inoo hayaa waryaheenna Cabdilcasiis Barrow.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir agaasimihii telefishinka Somali Cable, Cabdifataax Macalin Nuur oo loo yaqaanay Qays, oo ku geeriyooday qarax xalay ka dhacay maqaayad ku taalla degmada Boondheere. Cabdilfataax ayaa waxaa aaskiisa ka tacsiyeeyey madaxda warbaahinta Soomaaliyeed oo ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi lahaa shakhsiyad sare.
Qof walbaa maalin uu dhimana. Walaalkeen maalintiisaa la soo gaaray, wakhtigiisaa dhammaaday. Maalin saacadna ma loogu dari lahayn, saacadna ma looga dhimi lahayn. Waxaan qiraa inta asxaabta iga horraysa ay tiri, wuxuu ahaa nin deggan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference call inaan soo wada galno. Waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladdeeda, see laga yeelaa iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo. Weligiis dan qaasa iima soo wicin ama wuxuu asagu leeyahay. Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay ama uu noo abaabuli jiray danta guud. Taasna waxay ku tusaysaa qofka dunta uu leeyahay iyo wax uu ka samaysan yahay.
Shaqaalaha iyo maamulka telefishinkii uu madaxda ka ahaa ayaa waxay ka sheekeeyeen waxyaabaha ay ku xasuusanayaan. Si ka duwan bahda kale ee saxaafadda ayay u dareemayaan xanuunka geerida marxuumka.
Jugtii markaa maqlay, dhawaqa markaa maqlay, ma malaysanayn aniga Blue Sky waa ka ag dhawaay, ma malaysanayn in meesha ahayd Blue Sky inay ahayd. Daqiiqado kooban kadib waxaan arkay baraha bulshada, waxaan ku arkay in meesha Blue Sky ahayd. Automatically waxaa igu soo dhacay Qays, igu soo dhacay inuu meesha ku sugnaa. Taleefankiisa xiriirkiisa raadiyey, waan isweydiiyey, xiriirkiisaan waayey. Tiim ka tirsan Blue Sky waxaa markii dambe aan taleefankooda helay, aan xiriiray, waxay ii xaqiijiyeen in asiga iyo tiimkii uu la fadhiyey oo qaraxa uu dhawaa, qaybta uu dhawaa ayay joogeen, meesha ku dhacay qaraxa ay joogeen, oo weliba asiga xogtiisa toos ma wada helin marka koowaad. Yarkii la fadhiyey, yar la yidhahda Cabdiweli oo ay saaxiib ahaayeen oo la fadhiyey, oo iyo yar kale Cabdiraxmaan la yidhahda, asigana inay dhaawacmeen, labadooda dhaawacmeen oo loo qaaday isbitaal loo qaaday. Marka isbitaalkii Markaan tagnana waxaan ku warhelnay geeridiisa. Waxaan kor dhacnay waxay ahayd, waxaan ugu horreeyay aan kor dhacnay waxay ahayd geeridiisa aan ku dul dhacnay.
Allah u naxariistee Cabdifataax Qays shakhsiyad noocee ah ayuu lahaa markaad ka hadasho hannaankii telefishinkan uu ku hogaaminayay iyo xasuusaha sida gaarka uu shaqaale ahaan idigu leeyahay?
Shakhsiyadda Cabdifataax waxay ahayd shakhsiyad aad aad u qiimo badan. Wuxuu ahaa dadka aad dadka u caawiyo. Markii laga soo tago inuu hoggaan telefishinka u ahaa, maamul u ahaa telefishinka laga soo tago, dhalinyarada wuxuu ahaa macallin u ahaa, macallin baro u ahaa. Tiimkan hadda tiim telefishinka wada joogo badankood waxay ka mid yihiin tiim oo asigoo soo saaray ka mid yihiin, tiimkii oo ka wada qoray telefishinka ka wada mid yihiin. Baro ahaa, wuxuu ahaa dad qof aad u jecel caawinta dadka, inuu caawiyo masaakiinta, inuu caawiyo. Waxyaabaha dadka ay tabi doonaan waxaa ka mid ah kaliya Somali Cable ma tabi doonto, dabjoogtaa tabi doonto oo ka mid ahaa xayawaanaad xanaaney jira oo ay ka mid tahay mukulaasha oo kale.
Allaha u naxariistee wariye Cabdifataax Macalin Qays waxa uu ka mid noqonayaa tobannaan saxafiyiin ah oo si arxan darro ah loogu dilay Soomaaliya. Waxa uu ahaa aqoon-yahan ka baxay Jaamacadda Muqdisho qaybteeda saxaafadda, waxaana qaraxa uu ku geeriyooday sheegtay mas'uuliyaddiisa kooxda Al-Shabaab. Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Madaxweyne hore Maraykanka Donald Trump ayaa shalay wacad ku maray in haddii xilka madaxtinimo dib loogu doorto uu muhaajiriinta taageersan ururka Xamaas u diidi doono inay Maraykanka soo galaan. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu booliis u diri doono oo uu xidhxidhi doono dibadbaxayaasha taageersan Xamaas, islamarkaana uu dalka ka saari doono qof kasta oo si cad u taageera kooxdaasi. Isagoo ku jira ololihiisa doorashada gobolka Iowa ayuu Trump sheegay inaanu Maraykanka u ogolaan doonin dadka ka imanaya Gaza, Suuriya, Soomaaliya, Yemen ama Libiya ama meel kasta oo khatar gelinaysa amniga Maraykanka, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayuu sheegay maruu ololaha doorashada kaga jiray magaalada Cliff ee gobolka Iowa. Trump oo horey madaxweyne u soo noqday laga soo bilaabo sanadkii 2017 ilaa iyo 2021 ayaa sheegay in haddii mar kale uu Aqalka Cad ku soo noqdo uu Maraykanka ka mamnuuci doono qofka aaminsan xaqa waa qofka aan aaminsanayn xaqa jiritaanka Israel, fiisahana uu kala noqon doono ardayda ajnebiga ah ee Yuhuudda neceb. Ma aanu faahfaahin sida uu u dhaqangelin doono hindiisihiisan. Badi siyaasadihiisii dhinaca soo galootiga ayaa maxkamadaha laga dacweeyey xilligii madaxweynaha ahaa. Ballanqaadkan cusubna sida cad waddadii hore ayuu qaadayaa. Madaxweyne Biden ayaa markii uu xafiiska yimid joojiyey siyaasadihii Trump ee dhinaca mamnuucidda muhaajiriinta. Aqal Koongareeska ee Maraykanka waxaa maanta ka bilaabanaya codaynta qofkii noqon lahaa afhayeenka aqalka hoose. Jim Jordan oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ayaa isku dayi doona inuu qabto xilka guddoomiyaha aqalka. Xildhibaan Jordan ayaa ku dadaalayay in dhinaciisu uu soo mariyo 55 xildhibaan oo jamhuuri ah oo tartankii hore isaga ka codeeyey. Kursina ayaa bannaanaa muddo 2 toddobaad ah. Jordan ayaa mari doona dhowr wareeg oo codayn ah haddii aanu wareegga koowaad helin aqlabiyadda ah 217 cod. Ilaa markii guddoomiyihii hore Kevin McCarthy la eriyey 3dii Oktoobar, dagaalka ka dhex jira Jamhuuriga ayaa aqalka wakiilada ka dhigay hogaamiye la'aan, kaasoo aan awood u lahayn wax ka qabashada arrimaha degdega ah sida taageerada Israel, Ukraine iyo bixinta lacagta dowladda Maraykanka. Jamhuuriga ayaa tiro yar ku hogaaminaya aqalka wakiilada, iyadoo la filayo in dhammaan dimuqraadiyiintu ay Jim Jordan ka codeeyaan. Gobolka Minnesota waxaa dhowaan laga furay waa xarun loogu talagalay inay daaweyso dumarka Soomaalida iyo Muslimiinta kale ee daroogada iyo khamriga qabatimay oo noloshooda ay saameyn ku yeesheen. Maxamuud Mascade, wariyaha VOA-da, ayaa haddaba sababta xaruntan loo sameeyey ka waraystay Yuusuf Shaafici oo madax u ah xarunta Alliance Wellness.
Waxaa ugu talagalnaa xaruntan in lagu daaweeyo dumarka Soomaaliyeed mise gabdhaha Muslimiinta in lagu xanaaneeyo, lagu daaweeyo ugu talagalnay.
Gabdhaha maxaa laga daaweynaya oo laga xanaanaynaya oo dhibaato ah oo soo food saaray?
Gabdhaha badanaa markay balwadda leeyihiin waxaa laga yaabaa inay xanuun withdraw waxaa lahaa jiraa. Waxaa takhtaraan leenahay, takhaatiir baan leenahay, kalkaalisaan leenahay, dad oo ilaalinayo la joogaayo. Waxaa loo sameynaya waxa loo group therapy, individual therapy, psychotherapy wax lahaa loo sameynaya oo qofkii wareysi baa la lahaanayaa. Balwadda qofka ma iska bilaabo, wuxuu balwadda ku bilaabaa jirtaa. Maybe waxaa laga yaabaa inuu ayagoo yaraa hooyadood mise aabahood ay dhinteen, inay dhib badan arkay, inay trauma ku dhacday. Marka waxyaalo badan psychologically waxyaalo badana qofka laga daaweynaya.
Marka xaruntan waa xarun aad ugu tala gasheen dumarka Soomaaliyeed ama muslimiinta ah ee daroogadu ay dilootay in halkan lagu daaweeyo, daroogada laga saaro, ma sidaas ba?
Ha, waa sax. Badanaa qofka markuu balwad leeyahay waxaa laga yaabaa inay homeless ka noqdaan, sharciga inuu ka halaabo. Waxaa laga yaabaa qofki inuu hataa baabuur wadan karin oo sharciga laysanka laga kansalo. Waxaa laga yaabaa qofki inuu maxkamad ka xukuntay mise maxkamad inuu dembi gala, dembile inuu yahay. Qofki waxaa laga inuu homeless yahay oo guri la'aan. Waxaasoo dhan baan ka caawinaya. Qofka gurigaa la siinayaa markuu meesha ka baxa, xarunta shaqaa la siinayaa. Waxyaalo badan baa qofka laga caawinaya.
Muddo intee la-eg ayaa qofka aad daweynaysaan ee daroogada laga saaraya oo kale ayuu xaruntan joogaya oo u baahan yahay inuu daweyntiina qaato?
Run ahaantii ilaa iyo bil ilaa iyo 3 bil ay qof ku qaadanaysaa. Qof kasta waa different, client kasta waa different, treatmentkeeda ay ku xiran tahay. Dad badanna waa la daaweeyey run ahaantii. Hadda gabdhaha hadda waxaa noo shaqeeya waxaan ku dhex jiri jiray oo ka baxay, oo hadda kuwaas hataa waxay tusinaysaa inay role model u noqdaan, ay tusaan waxaan wax laga bixi kara ay tahay, la daaweyn kara ay tahay.
Badanaa waxaa Soomaalidu ka hadashaa markay timaado daroogada iyo waxyaabaha la xiriira in wax ragga ama dhallinyarada ku dhaca uun inay yihiin. Ilaa muddo intee la-eg baad arkayseen dumar daroogadu ay diloonayso ama dhibaatada dumarka ee daroogada ku hayso?
Hadda wallaahi muddo 8 sano waan furannahay, 9 sano. Run ahaantii labada sano la soo dhaafay, 3 sano soo dhaafay, gabdho badan baa aragnay oo u baahan. Weli waxaa aragnay gabdho badan oo ilmihii hataa laga qaatay oo dowladda ilmaha ay ka qaadatay, mise hooyo ahayd, mise maaragtay ilmihii intay dayaceen oo laga qaatay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaan wax wiil bes maaha, gabdhihii hataa hadda way ku soo badatay sheekadan. Waxaana wax la daaweyn kara inay tahay oo wax laga bixi kara ay tahay.
Maxay dadka marka waalidiinta caruurtoodu daroogada ay ku arkeen, ama wiil ama gabar ha ahaatee, ay samayn karaan kahor inta cunugii aanu qadka ka dhicin? Wax tallaabooyinka la qaadi karo maxaa ka mid ah si looga hortago in ilmuhu ay meel daran galaan?
Horta hortaga waa muhiim run ahaantii. Anaga dhaqan uma lihin in wax ka hortagno. Annaga nala soo xiriiri karaan, waan la hadli karnaa, waan la fadhiisan karnaa, waa qofkii waan la waan waa wareysi baan lahaan karnaa, dee markaasaan go'aan gaari karnaa wixii loo qabanayo, because every client different waaye.
Muddaad waxaan ka shaqaynaysay qaybta raggaad joogteen oo rag fara badan oo dhalinyaro badan u badan aad wax caawinayseen. Qaabka daroogada ay dhalinyarada wiilasha ugu dhacaan iyo gabdhaha qaabkay ugu dhacaan ma kala duwan yihiin, ma isku midba? Haddaad qaabka iga waran.
Wallahi waa isku mid. Badanaa gabdhaha wiilasha hadda aan hayno oo meesha ka baxeen markay daroogada isticmaalayaan, wiilasha naftooda noo sheegaan, ayagana gabdhay la socdaan oo wax la isticmaalayaan. So wiilasha in la daaweeyo, gabdhihii la daaweyn waayo xaq maaha. Marka waxaasaa nagu kaliftay inaan meel gabdhana aan ku darno, aan furno. Gabdhihii way isla isticmaalayaan daroogada, wiilashana way isticmaalayaan. Marka waa isla meesha run ahaantii.
Ugu dambeyntii, taladaad soo jeedinayso dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya barnaamijka?
Wacyigelin badan in la sameeyo dadka waalidiinta. Wadan waxaan joognaa Maraykan ah, daroogada meel kastay taashaa, in ilmahana aan la soconno, ilmaha aan la sheekeysano. Waalidiinta haddii waxba aqaanin, waxaas ma aqaana ceeb maaha. Inaa qof waxaan bartay inaa weydiiso, waan lagu caawin karaa, waan lagu daaweyn karaa. Meelo badan oo furanaa jirtaa, ha ahaato Soomaali mise dad kale ha ahaato, qof kasta waa la daaweyn karaa. Marka muhiimadda waxaa waaye qofka inuu su'aal, hada wax su'aal qabto, inaan wara inaan soo weydiin karto.
Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Shaafici, madaxa xarunta Alliance Wellness, oo u warramayay wariyaha VOA da ee gobolka Minnesota, Maxamuud Masaxde. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA ood mar kasta ka heli kartaan website-keenna voasomali.com. Qadar yar dabadii, qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah magaalada Kiev ee Ukraine oo la gaadhsiiyey taangiyada Maraykanka ee Abrams, kuwaasoo baritaari doona taangiyo kale oo dalalka reer Yurub ee halkaasi horey u geeyeen. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA oo idinkaga imanaya stuudiyaha 50aad ee VOA magaalada Washington ayaad la socotaan.
Dalal badan oo ka hooseeya saxaraha Afrika ayaa waxaa la soo gudboonaaday xaalado adag oo dhanka dhaqaalaha ah. Toddobaadkii hore, hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ku boorisay dalalka siyaasadda dejiye gobolka inay jaraan kabista shidaalka oo ay kordhiyaan cashuuraha. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa inoo haya wariyaha VOA da Xuseen Barre Aadan.
Dalal badan oo ka hooseeya saxaaraha Afrika ayaa la kulma xaalad adag oo dhanka dhaqaalaha ah. Waddamadani waxay u baahan yihiin in ay wax ka qabtaan deynta qaaliga ah ee lagu leeyahay, laakiin si taasi loo sameeyo waxay u baahan yihiin dhaqdhaqaaq aan la jeclayn oo lagu dhimayo kharashaadka. Haddaba sidee ayay ku timid arrintan? Dhaqaalaha Afrikada saxaaraha ka hooseeya waxaa ku dhacay hoos u dhac soo noqnoqday tan iyo 2020kii, kuwaasi oo ay ku jiraan dhibaatooyinkii caafimaad ee COVID-19-ka iyo iska horimaadka Ukraine. Islamarkaana tirada dadka ee qaaradda iyo isbeddelka cimilada ayaa ka dhigay in baahida dhaqaale ee dadweynuhu ay sii korodho. Toddobaadkii hore, hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ku boorisay siyaasad dejiyayaasha gobolka in ay jaraan kabka shidaalka ee qaaliga ah oo ay kordhiyaan canshuuraha. Laakiin canshuurahan badan ayaa saameyn doona dadka oo inta badan la daalaa dhacaya kharashka nolosha. Wadamada sida Ghana oo sanadkii hore iska bixin waayey deymihii lagu lahaa iyo Kenya oo u baahan in dib ay u bixiso ama dib u celiso $2 bilyan oo deyn caalami ah ka hor bisha Juun ee soo socota ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo canshuur kordhinta. Si kastaba ha ahaatee, IMF waxa ay ka digaysaa in dhibaato kale ay iman doonto haddii dhaqaaluhu uu ku sii socdo habka maaliyadeed ee hadda jira. Warbixin dhowaan lasoo saaray waxay ka digtay in faraqa deynta iyo dakhliga u dhexeeya ee gobolka oo horeba u labanlaabmay ilaa 60% 10kii sane ee lasoo dhaafay uu kor u kici karo 100 aan idhaahdo 10 dhibcood oo kale 5ta sano ee soo socota. Taasi waxaa kasii daraysaa waxa markii horeba taagnaa oo ah cidhiidhiga dhaqaale ee jiray. Bixinta dulsaarka deymaha ee dalalkaasi soo koraya ayaa ka badan kharashka ay ku bixiyaan caafimaadka, waxbarashada iyo maalgashiga 10kii sano ee lasoo dhaafay. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay arrintaasi bishii Julaay. Faraqa u dhexeeya dulsaarka deynta iyo dakhliga ee wadamada saxaaraha ka hooseeya ee Afrika ayaa labalaabmay 10kii sano ee u dambeeyey, isagoo gaadhay ilaa 10%. Taasi waa qiyaastii 3 jeer wax ka badan wadamada hore soo koraya, sida ay sheegtay IMF. Hay-adda qiimaha amaba qiimeynta ee Fitch ayaa saadaalisay tusaale ahaan in saamigu uu ku kici doono 40% Nigeria iyo 28% Kenya sanadka soo socda. Heerarka dulsaarka sarreeya ayaa ka dhigaya dib u maalgelinta deynta mid qaali ah inta badan wadamada Afrika, waxayna wiiqeen lacagahooda marka loo eego doolarka Maraykanka. Cabsida ugu dambeyntii waa saameynta ay arrintani ku yeelan doonto adeegyada.
Magaalada Kiev ee dalka Ukraine waxaa gaadhay 31 taangi oo ah nooca M1A1 Abrams, kuwaasoo Maraykanku Ukraine u ballan qaaday xilli hore. Colonel Martin O'Donnell oo ah afhayeenka ciidanka Maraykanka ee Yurub iyo Afrika ayaa VOA sheegay in dhammaan ciidanka reer Ukraine ee Jarmalka ku tababartay, kuwa Maraykanka kula tababartay iyo sidoo kale ay ku noqon doonaan Ukraine iyagoo wata hubkoodii iyo spare partskii taangiyadan. Abrams ayaa lagu biirin doonaa taangiyo kale oo reer Jarmalku uu sameeyey, reer galbeedku ay hore u siiyeen Ukraine, kuwaas oo ay Ukraine u adeegsan doonto dagaalka ay kula jirto Ruushka ay ku soo ceshanayso deegaanadii Ruushku hore uga qabsaday gobollada bariga iyo koonfurta. Ballanqaadka Maraykanka ee bixinta taangiyadan ayaa waxaa garab socday ballanqaad reer Yuruba oo bixinta taangiyada Leopard 2 ee uu Jarmalku sameeyo, kuwaasoo Jarmalku u diidanaa inuu bixiyo ilaa Maraykanku uu ballan qaado bixinta kuwiisa.
Ugu dambayntiina, beeralayda Ukraine ayaa sheegay in sanadkan beeraha u soo go'ay uu ahaa mid wanaagsan, balse ay la kulmayaan sanad kale hoosu dhac faa'iidada ah, taasoo ay ugu wacan tahay qiimaha cirka isku sii shareeraya ee wax soo saarkooda ay ku geynayaan suuqyada caalamiga ah xilliyada dagaalku ay socdaan. Lisa Bakelet ayaa warbixintan ka soo dirtay Kiev. Jamaal Axmed Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Markii Ruushku uu bilaabay duulaankiisa Ukraine, ka shaqaynta goosashada beeraha waxay Roman Vitsko ay u noqotay xirfad halis ah.
Стреляли, да, я.
Waxaa dhacay duqayn, haa, hal mar ayay qaraxyadu ka dhaceen labada dhinac ee goobta aan ka shaqaynayay. Sidoo kale qaybo ka mid ah madaafiicda ayaa ku jira goobta, waxaana ku khasbanaaday inaan u dhowaado. Roman Vitsko waxaa ubaxa gabaldayaha u tacbaa shirkadda Makariv Agrobot oo ah shirkad beeraley oo ku taala gobolka Kiev. Dhulka shirkadda ayaa la qabsaday muddo bil ah bilowgii weerarka Ruushka ee Ukraine.
Офісне приміщення, складське приміщення.
Ruushku wuxuu burburiyey dhisme xafiis, bakhaaro.
І склад насінневий один взагалі, гектарів 50 залишилося, ми не впевнені, що там чисто, то ми туди не заходимо взагалі.
Weli ma isticmaalno 50 hektar oo dhulkeenna ah. Waxaa laga yaabaa inay miinaysan tahay, weli lama xaqiijinin. Shirkadda ayaa khasaartay dhowr milyan oo dollar, ayuu yidhi agaasimaheedii Serhiy Velenovich. Waxa uu sheegay in xaaladuhu ay wanaagsan yihiin hadda marka loo fiiriyo sanadkii hore, laakiin saadaalinta dakhliga ayaa weli lahayn iyadadiilo.
Заробить?
Ma waxaanu heli doonnaa wax faa'iido ah? Maya, su'aasha habkan uma qaabayno gebi ahaanba. Nasiib ayaanu yeelan doonnaa haddii aanu lafeena soo ceshno sanadkan. Qodobka ugu muhiimsan waa kor u kaca qiimaha tasiilaadka.
На зовнішніх ринках ми розуміємо, що попит на продукти є, але логістика станції, вона наддорога.
Waxaanu leenahay suuqyo shisheeye aanu u dhoofino badeecadaheenna. Baahida ayaa sidoo kale aad u sarraysa, laakiin su'aashu waxay tahay sidii dalka looga saari lahaa.
Станція, вона наддорога.
Waddada ugu muhiimsan ee Ukraine laga dhoofiyo dalagyada waa Badda Madow. Ilaa iyo bilowgii dagaalka, marinkaasi waxa uu ahaa mid aan shaqaynaynin. Hindisaha dhoofinta dalagyada ee ka gudba Badda Madow oo ahaa heshiis u dhexeeya Qaramada Midoobay, Turkiga, Ukraine iyo Ruushka si loo helo damaanad qaad buuxda ayaa dhacay bishii Julaay. Isticmaalka dariiqyo kale waxay ka dhigan tahay kharashyo dheeraad ah.
Є тільки два ключових моменти транспортом: це річкові порти на Дунай, які фактично щодня обстрілюються, і це призводить до здорожчання фрахтування суден.
Marka hadda waxaa haray laba doorasho oo keliya. Mid waa dekedaha webiga Danube oo ay si joogtahay u duqeeyaan ciidamada Ruushka.
У нас є автомобільні шляхи, і у нас є залізнична дорога, яка теж сполучає нас із нашими там західними партнерами.
Waxay keentaa kororka kireynta maraakiibta. Sidoo kale waxaanu isticmaali karnaa waddooyinka iyo tareennada oo aanu badeecadaheenna marsiisanno dalalka Midowga Yurub. Ukraine waxay la shaqaynaysaa saaxiibada reer galbeedka si ay u horumariyaan marinka bini'aadanimo ee Badda Madow ee ka yimaada Odessa, Martana, Bulgaria iyo Romania. Maraakiibta qaar ayaa horey u isticmaalay marinkaas. Mashruucu wuxuu kor u qaadayaa rajada ah in beeraleyda Ukraine ay dhaxli doonaan faa'iido wanaagsan.
Угу. Окей.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA. Wixii aragti iyo tale ah noogu soo diray ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaaynu dib u kulmi doono, anigoo Maxamed Cabdi iyo dhammaan bahda Qubanaho idinle sidaas iyo nabadgelyo.